Waxaan isugu nimid shirkii ugu horeeyey, shirkaas oo labada dhinac, AMISOM iyo maaragta taliyaha ciidamada maaragta Uganda iyo maaragta African Union iyo maaragta safiirka Uganda. Waxaan ka wada hadalnay. Dhinaca kale Soomaalina waxaa matalayay wasiiradii uu ra-isul wasaaraha magacaabay oo uu uga horeeyo wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga iyo xafiiska ra-isul wasaaraha. Waxaan ka wada hadalnay sidii dhibaatadii meeshaa ka dhacday loo xalili lahaa. Saddex qeybood ayaan u kala qaadnay: dadkii dhibka geystay ama ciidamadii dhibka geystay oo badankooda hadda lasoo xiray, qaar kalena baaris ku socoto, in la waafajiyo cadaaladda iyo maxkamadda, taasna ay dowladda Soomaaliyeed iyo maaragta ciidamada AMISOM ka wada shaqeyn doonaan. Qodobka labaad oo ah in la daaweeyo dadkii dhibka gaaray, walaalaha ahaa, maaragta familkii dhibka gaaray gaarka ahaa, in iyagana maaragta arintoodii la daaweeyo lagana qanciyo wixii meeshaas ka dhacay, iyadoo ay maaragta ay nagu waafaqeen ayna qirteen dhibkaasi inay geysteen ciidamada AMISOM. Qodobka kale oo asagana muhiimka ah waxa waaye ciidamada AMISOM dalkan ayay nala joogaan since 2007. Dhibaatooyin kale inaynan mustaqbalka dhicin in laga hortago oo loo diyaariyo, maxaa la dhihi jiray, dib dambe shacabka Soomaaliyeed xanuun noocaan oo kale inuusan u gaarin. Taana waxaan iskala diyaarinay istaraatiijiyad cusub oo ah lagu kontaroolayo dhaqdhaqaaqa ciidamada AMISOM inaynan dhib noocaas oo kale ah dambe uusan u dhicin, loona sheegi doono dhammaan sektarada iyo laguna tababari doono inay sharciga caalamiga ilaaliyaan, oo ah in shacabka la protect gareeyo ama shacabka laga ilaaliyo cadowga. Intaasaan hadda ka wada hadalnay. Waxaan u ballannay guddi farsamo oo arrinkan ka shaqeynayo ayaan diyaarinay oo maxkamadda iyo arrimaheedii si dhow ula socon doono. Golaheenii wasiirada inta lana ka magacaabay iyo xafiiska ra-isul wasaarahana waxaan ka shaqeyn doonaa in familadii aragno, in wax allaala wixii dhib meeshaas ka dhacay si hoose aan u eegno, hubinana inay xaqoodii helaan, cadaaladiina ay maaragta la serve gareeyo ama cadaaladiina la helo. Aadaa umahadsantiin.